Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga ee Rays TV. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Faysal Cabdi Faarax. Qodobada aada warkayga ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: madaxweynayaasha dalalka Soomaaliya iyo Turkiga ayaa kulan looga hadlayo qodobo ay ka mid yihiin xoojinta xiriirka labada dal waxa uu uga socdaa madaxtooyada dalka Turkiga. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya u fadhiya Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in dowladiisa cusub ay diyaar u tahay in la tirtiro awoodda qarsoon ee Al-Shabaab. Xukuumadda Somaliland ayaa rajo wanaagsan ka muujisay wadahadalada maanta dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka ah. Laba ka mid ah ciidamada madaxtooyada Nigeria ayaa dhaawac uu soo gaaray kadib markii kooxo hubeysan ay weerareen kolonyo uu la socday madaxweynaha dalkaas. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan oo faahfaahsan iyo xubintii ciyaaraha ee kusoo dhawaada warka. Waa hagaag daawadayaal, aan ku bilowna madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa kulan ay ku leeyihiin madaxtooyada dalkaasi waxa ay uga wada hadlayaan qodobo ay ka mid yihiin xoojinta xiriirka labada dal. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ballan qaaday in uu wanaajin doono xiriirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Sidaas oo kale waxa uu ballan qaaday in uu dowladiisa cusub ee Soomaaliya ay ka shaqeyn doonto dib u heshiisiinta Soomaaliya. Ana Soomane ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo dhaweyn milgal sare leh loogu sameeyey qasriga madaxtooyada Turkiga ee magaalada Ankara. Madaxweynaha oo salaan sharaf ka qaatay cutub ka tirsan ciidanka Turkiga ayaa loo riday 21 madfac oo lagu soo dhaweynayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa hadda ka qaybgalaya kulan iyo isaga iyo dhigiisa dalka Turkiga uga socda qasriga xarunta madaxtooyada ee dalka Turkiga. Arrimo badan ayaana kula fuguri doonaan labada mas-uul ee Turkiga iyo Soomaaliya madaxdooda ugu sareysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan martiqaad ka helay dhigiisa Turkiga Rajab Tayyib Erdogan siday uga wada hadlaan xoojinta xiriirka xukuumadda Muqdisho iyo weliba Ankara iyo kala siixashada heshiis cusub iyo qodobo kale. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa ballan qaaday inuu ka shaqeyn doono xoojinta xiriirka dibadda iyo dib u heshiisiinta Soomaalida dhexdeeda si loo xaliyo waxyaabaha ay kala tirsanayaan dadka Soomaaliyeed. Waa safarkiisii labaad oo dalka dibadiisa ku aado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii dib loo doortay 15-kii bishii May sanadkan 2022. Socdaalkan kan ka horeeyay waxa uu ku tagay Isutagga Imaaraadka Carabta, isagoona mas-uuliyiinta dalkaasi kulamo kala duwan la qaatay. Turkiga ayaa Soomaaliya u tababaro ciidamo, waxaana halkaasi ku maqan askar tababar ciidan ku qaatay xerada Turkisom, balse aqoonsi kororsi loogu qaaday xeryo militari oo ku yaala dalkaasi. Waxaana la filayaa in uu tago madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, inkastoo xalay uu booqasho rasmi ugu tagay ciidamada halkaasi ku sugnaa. Xiriirka Muqdisho Ankara ayaa soo bilowday 2011-kii, xilligaasoo dalka galay xaalad abaara, wuxuuna xoogeystay sanadba sanadka ka dambeysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana dhigiisa Turkiga Muqdisho kusoo dhaweeyay Janaayo 2015-kii, xilligaasoo ahaa madaxweynihii sideedaad ee Soomaaliya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa danjiraha dowladda Sacuudiga u fadhiya Soomaaliya maanta ku qaabilay xafiiskiisa. Labada mas-uul ayaa waxa ay ka wada hadleen xiriirka iskaashi ee ka dhexeeya labada dowladood ee walaalaha ah ee Sacuudiga iyo Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdirashiid Sandheere.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya u fadhiya dalka Soomaaliya Mudane Maxamed bin Axmed Al Muwalad. Labada mas-uul ayaa waxa ay ka wada hadleen xoojinta u dhexeeya xiriirka iskaashi ee soo jireenka ah ee dowladaha Sacuudiga iyo Soomaaliya. Danjiraha dowladda Sacuudi Carabiya u fadhiya dalka Soomaaliya ayaa ugu horeyn ugu hambaliyey xilka cusub ee loo magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, wuxuuna Alle ugu baryay in howlaha horyaala uu ku guuliyo, isagoona u muujiyey sida dowladda Sacuudi Carabiga u garab taagan tahay dowladda Soomaaliya. Danjiraha ayaa sidoo kale waxa uu ra-iisul wasaaraha u ballan qaaday in dowladda Sacuudi Carabiya ay qayb weyn ka qaadan doonto ugareemida iyo garab istaaga shacabka Soomaaliyeed ee abaarta ku dhufatay, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay horey u shaacisay in xilligan dalka Soomaaliya ay ka jirto abaaro ba'an. Waxaana ergeyga u qaabilsan arrimaha abaaraha Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo baarlamaanka ka hor sheegay In xilligan dalka uu ku jiro xaalad adag, loona baahan yahay in shacab iyo mas-uuliyiinta dowladdaba ay gacan ka geystaan in shacabkaas la badbaadiyo. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa dhankiisa ugu mahadceliyey dowladda Sacuudi Carabiya taageeridda iyo garab istaagga walaaltinimo ay la garab taagan yihiin dowladda Soomaaliya. Waxa uuna ballan qaaday in safiirka uu ka taageeri doono muddada uu dalka joogo, wada shaqeyn dhowna ay siin doonaan xukuumadda. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay ka mid tahay dowladaha taageera Soomaaliya, waxa ayna qayb weyn ka qaadataa gurmadka dadka ee abaarta ee saameynta ku yeelatay ee ku dhaqan gudaha caasimadda Muqdisho iyo qaar ka mid a gobolada dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeero hore waxa ay dowladaha saaxiibka la ay ka codsatay in gurmad degdeg lala soo gaaro. Ilaa iyo haddana waxaa ka soo jawaabay dowladda Sultanka Imaaraadka Carabta oo in ka badan saddex jeer gurmad la soo gaaray dadka ee abaarta ee saameynta ku yeelatay. Cabdirashiid Sandheere, Rays TV.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in ay tirtiri doonaan awoodda qarsoon ee Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay inaysan jiri doonin wadahadal iyo baryootan dambe oo Al-Shabaab ay la geli doonaan, oo uu tilmaamay in Al-Shabaab ay si aada uga soo horjeedaan dowladnimada Soomaaliya.
Hooyo iska socoto, suuq ka soo adeeganaysa, aabba saaka shaqadiisa usoo kalahay, wiil, intaba waad soo wada marnay kulli. Hal maalin ayaan intaasoo boqoloo qof aan, maxaanku raha, ka sabarnay oo aan dhiigooda iyo dhacaankooda meelay ku dhibceen. Waay cadow naxariis daran oo aad iyo aad u naxariis daran oo diin aanan haba yaraatee lahayn, dadnimo Soomaaliyeedna iyo naxariisteedana aanay ku jirin, oo midda adiga kugu jirta ee aad dalka iyo dadka aad u turaysa ee naftaada aad u huraysahay isagu aanay ku jirin, nagana mid ah oo naga dhashay waaye. Nimanka la yidhaha Al-Shabaab waa argagixiso. Argagixiso Soomaaliyeed ma ahan ee waa argagixiso caalami ah. Waa niman leh ajando caalami ay leeyihin, ajando Soomaaliyeed ma laha. Adduunyada qaaradaha ay muraadka leeyihiin, laakiin annaga maxay naga dhigteen? Meeshii ay, maxaanku irahdaa, ay ka duulayeen, ay ka kacayeen, dayax gacmeedkooda meeshii uu ka kacayay ayaa Soomaaliya noqotay. Nasiib darrada waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, nimankaasi magaca diintay ku qaraabtaan. Sababtay ugu qaraabtaan waa maxay? Waa waxa keliya ee ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto ay ka midaysan tahay ayaa ah diinta Islaamka. Waa ku midaysannahay, kuma kala qaybsanin. Reer qurac iyo reer qansax iyo inaan kala nahay waa laga yaabaa, laakiin kala muslim maahay. Meesha dadka dhan oo xagga hadday tagaan wari adiga reer quraca tahay aan laga dhehayn, oo xagga hadday tagaan wari adiga reer qansaxa tahay aan laga lahayn, oo intay fikireen ay arkeen gabbaadka inuu u noqon karo, waxay noqotay diinta Islaamka. Diinta Islaamka diin nabadeed oo ummaddaani ay leedahay anay ku midaysan tahay ahayd, waana dhexgaleen, waxaad aragtay sameyn. Waxaan rabaa markaa inaan idiin sheego, annaga markaan waxaa naga go-an, aniga iyo dowladda aan madaxda ka ah ee dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ii doorteen, aniga oo adinkana idinku tiirsan, shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanna ku tiirsan, Allana ku tiirsan, nimankaasi inaan dalka Soomaaliya ka saarno, ka baabi'ino ayaa annaga go-aan noo ah. Siyaasaadkii hore ee 15 sanay jiraane, 15 sano waqti yar ma aha. Dad badan, dhalinyaro badan oo adinka idin ka mid ah, aaday caruur u ahaayeen 15 sano ka hor. Maantana dad mas-uuliyiin ah oo u taagan, muxuu ahaay, dalka, dadka, dalkii inay daafacaan. Waa siyaasadihii waaye aragnimo wixii aan soo aragnay inaan wax ku darsanno oo aan, maxaanku idhahda, ka faa'iidaysanno oo aan ku dhaqanno si aan u jibinno cadowgaas, aan dalka uga xoraysanno. Waayo siyaasaadkaasi nooma shaqaynin 15-kii sano. Ficilka la qaadayo, dagaalka la qaadayo ee la gelayahay, wuxuu ku salaysan yahay siyaasadda dowladda ee cadowga horta ay ka leedahay. Cadowgan waa maxay siyaasadda aan ka rabno? Ma inaan dhinac u riixnaan rabnaa? Ma inaan soo qabqabanaan rabnaa? Ma inaan baabi'inaan rabnaa?
Minaan dhul gaara ka kicino, maxaan ku yidhahda, maxaan ka rabnaa cadowga? Siyaasaadka aan hadda ka hor kusoo dhaqmaynay oo dagaalka aan Shabaab kula jirnay aasaaska u ahay, kow waxaa ka ahay siyaasad la yidhaahdo xero edegeyn, containment. Muddo kadib siyaasad kalaa la keenay la yidhaahdo Shabaab hoos ha loo dhigo, awooddiisa hoos ha loo dhigo. Afka qalaad lagu yirahdo maxay? Degrading. Awooddiisa ha la khafiifiyo, hoos ha loo dhigo, iyo waxa ay qaban karaan ama ay hallayn karaan. Siyaasad fiicanay ahayd, laakiin naguma filnayn. Shabaabku duul, xere ay degan yihiin soo burburi, meelay checkpoint ku leeyihiin ciidamaha loo dira soo galaan, kuwo kale muxuu ah inta dhaqaaqaan xeryo ay degan yihiin ha soo burburiyaano. Maxaa ka dhashay? Inay la qabsadaan. Xeradaana la burburinaa, 2 usbuuc ka bacdi xeradii horeba ka daran waa dhisan tahayba, waa joogtaa. Meelaha checkpoint u yiil, isbaara u tiilay, waa la yimid, cagaha lagu kala leefo, waa laga tegay. Maalinta dambe isbaaradii inta hore ka xoog badanay aa taalo meeshii, amaba laba iyo saddex noqotaa taalo. Sidaas daraaddeed awoodda Shabaab ha la dhimo waxay ka samaysteen difaac. Awooddooda hala dhimo mugel yaraaba inay si kaloo awoodda u korsadaan inay la yimaadaan. Waxay ka samaysteen caqli badan. Muddadaas 15-ka sano ah oo siyaasaadkaasi aan ku dhaqmaynay, maalinba maalinta ka dambeysa Shabaab waa sii xoogaysanayeen. Baadiyaha ayagoo joogo duurka lagu eryado yay ka yimaadeen, magaalooyinkay yimaadeen. Maalintii ba maalinta ka dambayso intii hore waa kasii xoog badan yihiin. Labadaas siyaasadood iyo khibraddii laga dhaxlay markaan soo aragnay, annaga go'aanaan gaarnay siyaasad cusub inaan dejinno, dalka u dejinno, oo ah Shabaab in la tirtiro. Labada siyaasadoodoo hore ciidan basay ku salaysnaayeen, ciidan duulaayo, la diriraayo Shabaab, noocyo kala duwan oo farsamo dagaal isticmaalayo, mid daroon wato oo ku duqaynayo, saasay ahayd. Kuwa helicopter inta lagu qaado meel laga dul dejinayo, dhammaan ciidanay ahayd. Taasi marka waxba iskama bedelin, way soconay. Farsamooyin cusub, advanced courses, adduunyo kale, howlaa lasii galaa, way soconay. Ciidanka waa tiirka ugu weyn oo dagaalka Shabaab, waa military waay, ama ciidamada amniga noocay doonaan ha ahaadeena waay.
Xukuumadda Somaliland ayaa rajo wanaagsan ka muujisay wadahadalada dhex maray xubnaha mucaaradka ah iyo madaxweynaha Somaliland. Xubnaha mucaaradka ah ee Somaliland iyo sidaas oo kale xukuumadda talada haysa ee Somaliland ayaa khilaaf xoogan muddooyinkii dambe uu ka dhexeeyey, kaas oo salka ku hayay doorashada, iyadoona hadda ay socdaan wadahadallo lagu xalinayo khilaafka ka dhashay doorashada, oo la doonayo in xubnaha mucaaradkuna ay rabaan in doorasho si rasmi ah loo qabto, halka lagu eedeeyey xukuumadda talada haysa in iyaduna ay dooneyso waqti dheeri ah.
Ka damqaday ee soo gurmadayba waa salaamay, aada iyo aad baa u mahadsan. Maanta haddii aanay suukin yeedhay, maanta anaa iska lehoo isugu kin yeedhay. Mar haddii ay iyagii hawshii inaga yar gaabiyeen saddexdii xisbi, anigaa markaa roorka doordoorkaa qaatayoo idhi bal horta furitaanka aan anigu meesha isugu kin yeedho, anaa codsaday. Markaa wax kalena idinkuma maahee, dee waxaan filayey saddexdiina xisbi inaa intayada kaleba horta iska xigtaan. Aada iyo aad baa idinku mahadnaqayaa idinka iyo odayaasha kaleba. Waxaanu leenahay madaxweyne iyo guddoomiyeya, qaranku dabka hadduu baxo idinkaa shida. Saddexdiinaa xisbi ayuunbaa na yar walaaqaya. Haddaana walaaqaysaan, marka kalena waajib waxay idinku tahay dee inaana dejisaan. Beryahan waxoogaa baqa aana geliseen, Erayada dhacdhaca soo baxbaxaya, dudmadaa kala dudaysaan, dawo maaha, mana caafimaad qabto. Maanta waxaan jecla furitaan uun haydiin ahaato guddoomiyeyaal, madaxweynahana guddoomiyahan hadda le guddoomiyaal, furitaan iyo uun haynoo ahaa haydiin ahaato. Wakti qabsada, ciiddii bayna haysa, kaga bogan maysaan baan isleeyahay. Inta ka horeysa wakti qabsada, waktiga aan idinla ogaano, aanu idinkaga warqabno oo idinkaga warhayno, yacni kulankiina ugu horeeya wakti qabsada. Ilaahayna haynooga dhigo kii khayr qaba, sidii odayaashuba inoogu u duceyniyeen, anna way raaciyey ducada. Ilaahay guul hayna wada gaadhsiiyo, Ilaahay guul hayna wada gaadhsiiyo, Ilaahay qalbigeenna iyo caloosheenaba haysu furo, dee Ilaahay khayra ka dhigo. Welwel dambena naga ilaasha axsaabta saddexdiina xisbi, waanu baqaynaa oo had iyo jeer waa baqaynaa. Welwel dambena naga ilaasha, ku dhamaysta fadhi iyo walaaltinimadiina. Aada ba umahadsanta.
Maalmihii aan kusoo jirnay iyo maanta way kala duwan tahay. Dee intaan kusoo jirnay labada dhinac walba waanu sugay, hadday xukuumadda tahay iyo hadday xisbiyada mucaaradka hoggaankayga tahayba waynu sugayn.
Oo hawshii aanu labada qoloba ula nimi naga aqbalay oo naga yeelay oo si wacan u soo dhaweeyey. Aada iyo aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Waxaan markaa leeyahay ilmaadeerayaalo oo ilmaadeerayaalo oo ilmaadeerayaalo, maanta hawshaa halkaa aynu soo gaadhsiinay halkaa ayaanay dib uga noqon.
Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiye Saleebaan, odayga Somaliland, dhammaan salaadiinta iyo culimada, madaxda axsaabta qaranka, waan idin salaamaya dhammaantiin. Waxaan runtii u mahadnaqayaa dee dhammaan dadkii halkan ka hadlay sida mudakarka ah u hadlay, dhammaantood waan u mahadnaqayaa. Waxaan idin xaqiijinayaa uun dhammaanteen dee hoy kale ma lihiine iyo qaran kale midna ma lihiine, Somaliland baynu lehna. Midnimada Somaliland iyo wadajirkeeda, nabaddeeda iyo xasiloonideedu mabda'a koowaad bay noo yihiin haddaanu nahay xisbiyada mucaaradka ah. Somaliland dee way soo jirtay oo waktiyo badan bay soo martay. Ergeynta iyo odayeyntuna dhaqan wanaagsan oo Somaliland lahayd ayuu weligii ahaa. 9-kii bisha Juun waxaa noo yimi salaadiin iyo culimo iyo ganacsato isku jirta. Waxay nagu yidhaahdeen waxaanu nahay ergo, waxayna weydiisteen kalsooni. Kalsoonidii waanu siinay. Waxay kaloo na weydiisteen wixii hawle aanu wadnay inaanu joojino, dhulka dhigno, oo ay ka mid ahaayeen mudaharaadyo qorshaysnaa maalin kadib marka ay noo yimaadeen. Tiina waa ka aqbal. Waxaanu ka faraxsanay inay maantana halkan joogaan oo ay ka mid yihiin fadhigeennan. Anagu kalsoonida aanu siinay maalintaas ayaanu ku fadhinay oo aanu wax kasta xitaa manaanaan hadlan, shir jaraa'idna maanaan qaban intaas muddadaas. Waxaanu dhowreynay dee wixii aanu siinay ee kalsooniyaha. Maantana hortiina waanu cusboonaysiinaynaa kalsoonidaas mar labaad. Annaga iyo madaxweynuhu dee waanu ku khasbannahay inaanu wada shaqayno oo wada hadallo. Horena waanu usoo wada hadallo. Doorashadii baarlamaanka ka hor malaa 70 jeer baanu isu nimi, maraanu kala kacnay iyo maraanu heshiinayba. Intii ka dambeysayna dee way isu imanaynay. Markaa niman yahow, gogolna maanaan diidin. Annagu waxaad shalay istiraahadeyna maan diidin, waxaanu laakiin soo jeedinaynaa.
Gogosha waynu ku wada fadhiyaynaa. Haddaanu qaldannahay waa nala qabanaya, haddaanu anagu qaldannahay waa nala qabanayaa. Haddii sharci laga wada hadlayo diyaar baanu u nahay, haddii garnaqsi laga wada hadlayo diyaar baanu u nahay, haddaanu maslax laga hadlayo diyaar baanu u nahay. Go-aan kasta oo ciddaana dhex joogtaa ay nagu dhexdhexaadisana diyaar baanu u nahay. Oo hadday nagu caddaato inaanu gar daran nahay, tidhahdaan waa gardarantii, wadahadalka diyaar baanu nahay. Waan ku celinayaa, hadday sharci tahay, hadday garnaqsi tahay, hadday maslax tahay, wax kastoo Somaliland ku heshiin karto oo ay kaga bixi karto murankaa siyaasiga ah diyaar baanu u nahay. Diyaar Xaaji Saleebaan inugu hogaamiyaanu diyaar u nahay. Sidaa wixii lagu taliyo aanu ku qaadanno baanu diyaar u nahay.
Horta marka horeyse aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadkii soo qabaqaabiyey fadhigan maanta, waana wakti loo baahnaa weeye. Saa horta sheegay Cabdiraxmaan, annagu albaabkaas waanu soo garaacnay. Horta meesha waxaa ogaataan dalkan waa la wada leeyahay, xilkuna wayna wada saaran yahay. Maanta doorasho madaxweyne iyo dalka taladiisii waynaga wada dhexaysaa. Waxaanu gaar u leenahay maaha, waxaanu gaar u leenahay marka annagu hawlahay ka soo baxno ayaa leen aad noo ducaynaysaa, laakiin maanta hawlahay oo ka soo bixi weyn. Inoo qabta waqtiga ciidda ka bacdiyo aynu bahashan xalinoo gees iska taagno, si aynu dadkeena werwarka uga saarno, si aynu cadowgeena uga nixino, sida caadadaynu ahaan jirtay saacaduu dambaysa aynu heshiin jirtay ya aynu yeella bayna tahay. Marka ayaa noo kala tegina, waxaan kala leenahay ma jirto, waxaan kala leenahay ma jirto. Madaxweynuhu haynoo yimaado, guddoomiye guurtina waa kan haynala joogaysnaa. Madaxweynaha ciddu soo kaxaysanayo guurta haynoo ahaato, ballanta haynoo qabta, ayna wixiina wada hagaajisano, hareera iska taagno. Wasalaamu calaykum.
Waxaan la qabaa in ciddii soo qaban qaabisay kulankan oo guddoomiyaha guurta ugu horeeya oo yidhi anaa codsaday, madaxweynuhu gogosha dhigay iyo odayaashii ina dhex galay ee anana noo yeedhay, idinkana idiin yimi, dhammaantiin waa ku mahadsantihiin kulankan. Intaa markaan uga gudbo, haddii aa noo yeedheen oo tidhaahdeen inay is aragtaan oo wada hadashaan baanu doonaynaa, haddaa hore noogu timaadeen tagaan kalsoonina siiya, intiiba waanu aqbalo, kalsoonida horaanu idiin siina, wadahadalkiina waa annagan u nimi. Laakiinse sidii labada oday iga horreeye ka dhawaajiye, barnaamayow iyadaan ceebi jirin, annaga dee wuu isu kaaya qaban waayo, waa taa laydiin sheegayo oo horaanu ugu heshiin lahaynoo dee waanu wuu naga yara taagtaagnay. Marka waxaanu leenahay uun, waanu leenahay oo codsanaynaa oo ku celcelinaynaa, odayaalow nagu dhex jooga, nala arka, nala eega, haddaanu qaldannahayna qabta. Hadday qolada xukuumaddu qaldan yihiin ee madaxweynuhu hogaaminaya iyo xisbigiisu qabta. Annagu haddii Alla ka dhigayo, haddii la yidhaahdo gar baa laydin qaadaya ogoli, haddii la yidhahdo maslax baa laydin qaadaya ogoli, haddaana tirada halkaa ka baxa oo nagu xukuntaan odayaashiina sulaadiin iyo guurtii iyo dhexda ahi, haddaa noo garataan tirada halkaa ka baxa halkaas.
Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in maxkamad loo gudbinayo rag lagu soo qabtay hub sharci darro ah iyo waxyaabaha maanka dooriya. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan ayaa waxa uu sheegay in ciidamada booliisku aysan marnaba aqbalaynin in la dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed. Dhanka kale waxa uu shacabka ugu baaqay inay ciidamada kala shaqeeyaan sugidda amniga iyo ka hortagga kooxaha burcadda ah.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan daawadayaashaba inaan warbixin gaaban ka siino howlgalkii 24-ka saac ee lasoo dhaafay ay ku jireen ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo dhammaan laamaha amniga oo ay weheliso hay-adda sirdoonka qaranka. Ayagoo labada hay-adood iskaashanaya, waxaa howlgal ballaaran lagu qaaday guud ahaan gobolka Banaadir, dhammaan afarta qaybood ay ka kooban tahay gobolka Banaadir. Waxaana lagu soo qabtay walxo aadan malaysan karina marka qof muwaadin Soomaaliyeeda uu arko. Sida idinkaga muuqda kaamirooyinka baa idin qabanayaan. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu gacanta ku soo dhigay waxyaabaha maandooriyaha oo aas-aas u ah amni darada Soomaaliyeed, oo aa u jeedaan mugga iyo culeyska ay leeyihiin, sida kaamirooyinkiinaba ay qabteen. Sidoo kale waxaa lasoo qabtay intii lagu guda jiray howlgalka hub si sharci daraa loogu watay magaalada oo aan ka diiwaan gashanayn laamaha amniga, iyo dad hub sita oo aan ahayn askar ka tirsan laamaha amniga dhammaantood. Waxaan rabnaa bulshada Soomaliya inaan u caddayno ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo laamaha amnigo iskaashanaya waxay har iyo habeen u taagan yihiin laamiyada in loo adeego bulshada Soomaaliyeed. Marnaba ma dhici karto askari booliis Soomaaliyeed inuu ku fakero in la dhibaateeyo ummadda Soomaaliyeed. Mana u qoranba shakhsiyaddiisa. Ciidanka xilliyada la qorayo wuxuu ku fakeraa in waxa uu qabanaya uu ka helaya ajir iyo xasanaad. Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed inaynu u faahfaahino ciyaal weero micnahoodii wuxuu ahaa asalkoodii ciyaal xaafad ka kacay, laakiin hadda waxay isku bedeleen gaangis dadqalata ah. Mana aqbali doonno hooyo Soomaaliyeed iyo aabbo Soomaaliyeed oo daba ordaya shakhsi soo qaatay baangadaha lagu qalo xayawaanadan odhan karaa, xitaa xoolaha dadku ay cunaan ka baxsan. Mana aqbali doonno moota laga helo wixii hadda ka dambeeya baangad iyo mindi xilliyada habeenkii ah. Waxaan u digaynaa shakhsi kasta ee ku fakaraya inuu iibiyo ama iibsado waxyaabaha maandooriya ah. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay ka qaadi doonaan tallaabo sharci oo adag, sida caawaba dhacday, oo aan ugu mahad celinayo saraakiisha guud ee qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir iyo qaybta guud ee nabad sugidda gobolka Banaadir oo iskaashanaya. Howlgal ay ka soo dhalaaleen aan odhan karo 100% waa uu guulaystay. Waxaan leeyahay saxaafadda ayaguna kaalinta muggala ay nala qaateen ee 24-ka saac ay daba socdeen ciidanka booliiska ah wixii uu qabtayna si ay ugu baahiyaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay idinkuna guulaysta. Bulshada Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan laamaha amniga, kuna wargeliyaan wax kasta oo ammaanka liddi ku ah. Goob kasta iyo wakhti kasta waxaa heegan ugu jira ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka ammaanka guud ahaan si wax looga qabto. Waxaan halkan fariin adag ugu dirayaa dadyooga ku fekeraya inay ku dhex laafyadaan gobolka Banaadir iyagoo qori wata oo aanan ka tirsanayn laamaha ammaanka, booliiska iyo sirdoonka dhammaantood, aana amar u haysanin inay roondeeyaan. Cid kasta oo lagu arko ayadoo sidata qoli sharci dara ah, ciidanka booliiska Soomaaliyeed ciidamada ammaanka waxay ka qaadi doonaan tallaabo ku habboon oo uu cawaaqib xumo kala kulmi doono. Waxaan u digaynaa hooyooyinka dhalay dhalinta maanta aan hayno ee baangadahan waaweyn sitay. Hooyo, waxaan ku leenahay ubadkaaga ogow saacad kasta iyo wakhti kasta goobta uu ku sugan yahay, mana lagaa aqbali doona. Ma ogeyn waxa uu samaynaya, ayadoo dhibka aad arkayso uu ka jiro gobolka Banaadir, oo ciidanka booliiska Soomaaliyeedna hari habeen ay heegan ugu jiraan oo hooyaadkii uga tageen sidii ammaanka gobolka Banaadir loo sugi lahaa. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, shacabka Muqdisho, waxaan ugu mahad celinayaa sida ay caawa u taageereen ciidanka, sida ay caawa ula shaqeeyeen ciidanka, ay ugu farmuuqeen waxyaabihii xumaa mootooyinka ku fekeraya ee dhacaya moobeelada. Waxaa caawa halkan yaala moobeelo dhowr ah ee raggii dhacayna ay joogaan ayagoo qoryahooda sita oo aysan ka tirsanayn laamaha amniga dhammaantood. Bulshada Soomaaliyeed gacan naga siisay. Wuxuu isku dhaafay min daraf ilaa dacal ee magaalada Muqdisho, laga soo bilaabo Ex Control Balcad ilaa Ex Control Afgooye. Intaas waxaa raacdaysanaya ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo luuq iyo wadacad iyo meel walba uu mara kaga daba dusayey. Waxaana halkan idinka muuqda waxyaabaha qamriga localka iyo internationalkaba ah oo si qarsoodiya magaalada lagu soo geliyey. Haddaba Dhammaan waxyaabaha halkan idinka muuqda waxaan isla beritu horgeyn doonaa maxkamadaha awoodda u leh inay xukumaan, waxaana laga soo saari doonaa tallaabo bulshada Soomaaliyeed ay ku qanacdo. Waxaan idin leenahay guulaysta. 24-kii saacba saan ayaan u qaban doonaa warbixin si ammaanka magaalada sidaan iyo si kasii fiican uu noqdo. Waana mahadsantihin.
Muwaadin Soomaaliyeed oo u xirnaa dowladda Talyaaniga muddo 17 sano ah ayaa maanta lagu dilay qarax ka dhacay degmada Dharkenley. Muwaadinkan oo dhowaan dib xorriyadiisa u helay ayaa waxaa markaasi laga bixiyey magdhow 5 milyan lacag gaaraysa. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qarax khasaare dhaliyey oo goor dhoweed oo maanta ah ka dhacay gudaha degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Qaraxani oo ahaa miino dhejis ah ayaa waxaa lagu dhejiyey gaari raaxa oo uu la socday muwaadin Soomaaliyeed oo muddo ku dhow 20 sano u xirnaa dowladda Talyaaniga. Allah u naxariistay Xaashi Cumar oo ahaa wiil dhalinyaro Soomaaliyeed oo u xirnaa dowladda Talyaaniga muddo 17 sano ah oo dib xorriyadiisa u helay ayaa maanta lagu dilay qarax ka dhacay degmada Dharkenley. Qaraxaasi oo ahaa miino loogu dhejiyey gaari uu watay. Wararka ayaa sheegaya in marka hore wiilkan uu dhaawac kasoo gaaray, islamarkaana isbitaal loola cararay, dhaawacii kasoo gaaray qaraxaasina uu u geeriyooday. Ilaa iyo hadda lama oga sababta rasmiga ah ee muwaadinkan Soomaaliyeed loo dilay, balse waxaa la sheegay in dowladda Talyaaniga uu muddo ku dhow 20 sano u xirnaa, islamarkaana dowladda Talyaanigu ay u haysatay dil loo geystay weriye Talyaaniga u dhashay oo gabar ahayd iyo sawirqaadaheedii sanadkii 1994-tina lagu dilay magaalada Muqdisho. Muwaadinkan Soomaaliyeed ayay dowladda Talyaanigu dib xorriyadiisa ugu soo celisay iyadoo magdhow ahaan u siisay lacag gaaraysa 5 milyan, balse maanta ayaa qarax ka dhacay xaafad ka tirsan degmada Dharkenley lagu dilay, iyadoona aysan ilaa iyo hadda jirin cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxa lagu dilay wiilkan lagu magacaabo Cumar Xaashi. Shirka urur goboleedka IGAD ayaa waxaa maalintii labaad uu si rasmi uga soconaya magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, iyadoo ay shirkaasi ka qeybgelayaan wufuud Soomaaliyeed. Shirka oo uu guddoominayo madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa waxaa maalintii shalay ahayd oo ahayd maalintii koowaad looga hadlay sidii xal loogu heli lahaa arrimaha dhibaatooyinka ee hareereeyey gobolka, oo ay qeyb ka tahay colaadaha iyo abaaraha ka jira wadamada ku midoobay urur goboleedka IGAD, sida warkan ay ku faahfaahinayso Aamina Nuur.
Waxaa maalintii labaad oo xiriir ah magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya uga socda madaxweynayaasha iyo wakiilada qaar ka mid ah wadamada urur goboleedka IGAD kulankii 39aad oo aan caadi ahayn, kaas oo shalay furmay. Shirka oo uu gudoominayo madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa waxaa maalintii koowaad ee shalay looga hadlay sidii xal loogu heli lahaa dhibaatooyinka hareeyay gobolka, sida colaadaha iyo abaaraha ka jira inta badan wadamada IGAD. Soomaaliya waxaa shirkaas uga qaybgalaya ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo matalaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa ugu baaqay madaxda IGAD inay ka wada shaqeeyaan sidii xal waara loogu heli lahaa caqabadaha khatarta ku ah nabadda iyo ammaanka gobolka. Madaxweynuhu waxa uu sheegay inay ka mid yihiin caqabadaha xagjirnimada gacan ka hadalka ah, abaaraha iyo colaadaha hubeysan oo u baahan in madaxda IGAD ay si degdeg ah wax uga qabtaan. Waxaa la filayaa in gabagabada shirka ay madaxda dalalka IGAD shirkooda ka soo saaraan war murtiyeed ay kaga hadlayaan waxyaabihii ay ku heshiiyeen.
Jamhuuriyadda Koonfurta Ameerika ee Jili ayaa codsi rasmi ah oo diblomaasiyadeed usoo dirtay Soomaaliya. Dalabkan ayaa ku aadan in dowladda Soomaaliya ay ku taageerto islamarkaana codka ay siiso ay ku leedahay Qaramada Midoobey dowladda Chile, sida warkan ay ku faahfaahinayso Bahja Cabdulaahi.
Kusimaha safiirka safaaradda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee Itoobiya, ahna uu qaybsanaha safaaradda Soomaaliya ee Midowga Afrika iyo Hay-adda Dhaqaalaha Qaramada Midoobey ee UNECA, Mudane Shaafici Nuur Calas Faarax, ayaa xarunta safaaradda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee Addis Ababa ku qaabilay xoghayaha joogtada ah ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Jamhuuriyadda Jili, Ambassador Alex Watsik, iyo danjiraha safaaradda Jili ee dalka Itoobiya, Ambassador Ferendo Salak. Kulankan ayaa ka dhashay codsi rasmi ah oo dhowaan safaaradda Jamhuuriyadda Jili ee Addis Ababa soo gaarsiisay safaaradda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee Itoobiya, kaasi oo salka ku hayay baadigoobka taageero diblomaasiyadeed oo ay Jamhuuriyadda Jili si rasmi ah u weydiisanayso Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dowladda Jili ayaa u sharaxan hogaaminta Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobey, waxayna ka dalbatay dowladda Soomaaliya inay ku taageerto oo siiso dowladda Jili codka rasmiga ah ee Soomaaliya ku leedahay fadhiyada rasmiga ah ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobey. Jili ayaa ka mid ah dalalka ku yaala koonfurta qaaradda Ameerika, mana jiro xiriir diblomaasi oo hore u dhex maray dowladaas iyo dhigeeda Soomaaliya.
Booliiska Mareykanka ayaa baaraya toogasho sababta dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacday Minnesota. Booliiska Mareykanka ayaa waxa ay sheegeen inay baarayaan sababta rasmiga ah ee keentay rasaas uu ku dhintay wiil 17 jir ah, halka uu ku dhaawacmay wiil kale oo 16 jir ah. Sida warkan uu ku faahfaahinayo Anasomane.
Booliiska Mareykanka ayaa sheegay in baaris rasmi oo ku sameynayo sababta keentay rasaas uu ku dhintay wiil 17 sano jir ah kuna dhaawacmay wiil 16 sano jir ah oo ka dhacday agagaarka wadada Nicollet Avenue ee jidka 18 Street ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Booliiska ma sheegin weliba jinsiyadda dadkan, maadaama gobolkaasi u badan yihiin Soomaalida degan Mareykanka, balse saraakiil u hadashay hay-adda ammaanka waxay sheegeen in baaris ay wadaan. Hay-adda ammaanka ayaa weliba isku gaadmay ama goobta, iyagoo su-aalo weydiinaya qaar ka mid a dadkii ugu dhowaa dhacdadan. Sidoo kalena waxay dib u baarayaan kaamirooyinkii wadooyinka ku dhegan muuqaalada ay duban. 2022 Mareykanka waxaa ku kordhay weerarada u badan toogashada sababay dhimashada iyo dhaawaca. Maamulka madaxweyne Biden waxa uu sheegay inay gacan adag ku qabanayo dadka ku dambeeya weeraradan oo kale. Mareykanka waxaa inta badan ka dhaca goboladaasi weliba caado ku tahay in qof qaadan karo hubka marka laga reebo kuwa gaarka ah ee la mamnuucay, weerarana lagu fulin karo. Maamulka madaxweyne Biden ayaana ku cadaadinaya in dambe uu halkaasi ka dhaco weeraro ku dhufo ka dhaqaaqa, islamarkaana ay fulinayaan shakhsiyaad aan la tuhunsanayn halka ay ku dambeeyaan ama halka ay ka socdaan.
Laba ka mid ah ciidamada madaxtooyada Nigeria ayaa dhaawac uu soo gaaray kadib markii kooxo hubeysan ay weerareen kolonyo uu la socday madaxweynaha dalkaas. Gawaarida la weeraray ayaa waxa ay ku wajahnaayeen magaalada Duura, halkaas oo kulamo kala duwan ay ku lahaayeen mas-uuliyiin dhowra. Sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdirashiid Sandheere.
Kooxo hubeysan ayaa weerar ku qaaday kolonyo ay la socdeen madaxweynaha dalka Nigeria Maxamed al Buhari oo marayay gobol oo kasoo jeeda oo lagu magacaabo Katsina oo dhaca waqooyiga dalkaas. Ayaa koox hubeysan waxa ay weerar ku qaaday gaari uu la socday madaxweynaha. Si gaara ayaa waxaa loo beegsaday gaariga uu saarnaa madaxweynaha dalka Nigeria Maxamed al Buhari, waxaana ku dhacday rasaas kor u dhaafaysa 21 xabadood. Laba qof ayaa ku dhaawacmay weerarka, kuwaas oo la socday saraakiisha ilaalada gaarka ee madaxweynaha dalka Nigeria Maxamed Buhari. Afhayeenka madaxweynaha ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in madaxweynaha uu bad qabo, balse uu ka badbaaday iskuday dil iyo shirqool ay soo maleegeen kooxo shufto ah. Kolonyada ayaa waxa ay ku wajahnayeen magaalada Diru oo kasoo jeedo madaxweynaha Maxamed Buhari si uu ula ciido Ciidul Adxa dadweynaha kasoo jeeda deegaankaas. Madaxweynaha ayaa dhowr jeero hore waxa uu ku celceliyey in amniga dalka wax laga qaban doono, balse maanta ayaa waxa uu la kulmay shaqaaqo iyo iska hor imaad lasoo qorsheeyey. Militariga dalka Nigeria ayaa iska caabiyey weerarka ay kusoo qaadeen kooxdan shuftada ah, waxayna ka mid ahaayeen kolonyada madaxweynaha la socotay. Madaxweynaha ayaa waxaa soo wajahay qalqal, asigoona ciidamada ilaalada gaarka u ah ee badbaadiyeen. Macadda weerarkan sababta ka dambeysa oo madaxweynaha loola beegsaday, balse dowladda dalka Nigeria ayaa waxa ay sheegtay in madaxweynaha uu hadda bad qabo, balse baaritaan ay sameyn doonaan ciidamada militariga iyo kuwa booliiska Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa waxa uu madal kula ballansanaa deegaanka uu kasoo jeedo si uu ula ciido maalmaha ciidda oo fooda nagu soo heesa. Deegaanka Katsina oo dhaca waqooyiga dalkaas Nigeria ayaa waxaa dega madaxweynaha dalka Maxamedul Buhari, waxaana xilligaas uu ku socday deegaanka si uu ugu qayb galo dadweyne munaasabad iskugu imaanayaan. Madaxweynaha ayaa sidoo kale xilligan waxaa la sheegay in xaaladiisa caafimaad ee tahay mid wanaagsan, dhowaanna uu warbaahinta la hadli doono. Ma cadda sababta ka dambeysa weerarkan lagu qaaday madaxweynaha dalka Nigeria Maxamedul Buhari, waxaana hadda warbaahinta ay sheegtay in madaxweynaha uu bad qabo. Cabdirashiid Sandheere, Rays TV.
Waa hagaag daawadayaal, markana kusoo dhawaada xubinta cayaaraha, waxaana la diyaara waryaheena Maxamed Biibaay.
Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan, kusoo dhawaada xubinteena ciyaaraha ee warka oo aad ka daawanaysaan Rays TV. Qodobada xiisaha badan xubinta aan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah: laacibkan ayaa hadda ka tirsan kooxda kubadda cagta Napoli ee horyaalka dalkaasi Talyaaniga. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa si weyn loo hadalhayaba in Victor Osimhen kooxda laga iibin doono, laakiin kooxda kubadda cagta Bayern Munich ayaana markaa rajeynaysa in xidigani ay markaa ay kula soo wareegi doonaan dulcageed gaaraya 100 milyan oo lacagta yuroga.
23 jirkani ayaana markaa loo maleynayaa mid kusii dhawaan kara garoonka Allianz Arena ee kooxdaasi. Laacibkan Victor Osimhen ayaa 24 gool u suurtageliyay kooxdiisa 51 kulan uu ka dhex muuqday Serie A tan iyo markii uu kasoo dhaqaaqay kooxdiisa hore ee Lille ee ka dhisan horyaalka dalka Faransiiska 2 sano ka hor. Neymar ayaa berihii ugu dambeeyay waxaa darabyo xoogan kasoo gaarayay qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka Premier League. Sidaasi darteed tababaraha cusub ee kooxda Paris Saint-Germain ee Christophe ayaana markaa yidhi: "Waxaan doonayaa inaan laacibka marka u adeegsado qaybtada weerarka, waana xidig inta badan aan aaminsanahay in wada shaqayn xoogan in dhex mari doonto. Waxaan damin doonaa hadalinta ku aadan Neymar uu kooxda uu ka dhaqaaqi doono." Halka milyaneerka kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain oo hore u sheegay in Neymar guud ahaanba loo gacan gelin doono kooxaha ka dhisan horyaalka wadankaasi Ingiriiska oo lacag aad u fara badan ba ku baadigoobayay. Toddobaadkii ugu dambeeyay ayay ahayd markii Newcastle United sheegtay inay diyaar u tahay inay ka afduubato sida Manchester City, Manchester United, Tottenham Hotspur iyo Chelsea oo dhammaantooda si isku mid ah u baadigoobayay xidiga reer Brazil ee Neymar Junior. Sheekadani ayaa muddo aad u fara badan ba ay soo jiitamaysay riyadii 29 jirkaasi reer Faranse ee Paul Pogba ay ku aadanaa midkood inuu u dhaqaaqi karo sida Real Madrid. Paris Saint-Germain ayaa halkaasi kusoo gabagaboobaysa. Kooxda kubadda cagta Juventus ayaa ugu dambeyntiina ku dhawaaqday in xidigaasi uu noqon doono laacib mar kale calankiisa uu ka baban doono horyaalka dalkaasi Talyaaniga uu ka dhaqaaqay sanadii 2016. Ciyaaryahankani Paul Pogba ayaa sidoo kalena u cadeeyay qaar ka mid ah saaxiibadiisa in uu markaa shaqo adag ay ka badan qaban doonaan kooxda kubadda cagta Juventus. Maalinta Sabtida ayaana la rajeynayaa laacibka inuu ka degan doono Torino, maadaama kooxda kubadda cagta Juventus ay dhawaan ay gacanta kusoo dhigaan hogaamiye hore ee kooxda Paris Saint-Germain ee Angel Di Maria, oo markaasna la sugayo in Juventus uu markaa ka degto maalinta Jimcaha. Sidaas darteed kooxda kubadda cagta Juventus ayaa weli ku dhex meereysanaysa dhinaca suuqa si ay natiijooyin kale ay kaga soo gaarto, halka Pogba 4 sannadood oo heshiisa markaa kooxdaasi u waqti la qaadan doono sida hadlayntuba ay tahay. Haddaba maamulka sare kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa sheegay kaliya inay dhegeysan doonaan dalab u dhexeyn kara 25 ilaa iyo 30 milyan oo lacagta yuroga si ay markaa gacanta kaga bixiyaan 26 jirkooda Asensio. Toddobaadkeena kasoo gudubnay ayaa tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Carlo Ancelotti uu yiri Marco Asensio ma noqon doona mid aan si weyn u adeegsan doono xilli ciyaareedka cusub 2022 2023. Xiddigani ayaana markaa 42 kulan tartamada oo dhan kasoo dhex muuqday, 12 gool kaliya ayuu markaa u dhaliyay kooxdiisa Real Madrid, laba kalena waa uu ka cabiyey. Taasi ayaana markaa keenaysa xidiga in guud ahaan niyad jab xooggan uu ka qaado, walow la aaminsan yahay laacibkani u dhashay dalkaas Isbaanishka inuu aad u xiiseynayo kooxda AC Milan ee horyaalka dalka Talyaaniga. Laakiin kooxaha kubadda cagta Liverpool iyo Arsenal iyo Newcastle ayaa dhammaantooda si wada jira u baadigoobaya xidigaasi. Asensio ayaa guud ahaanba kooxda kubadda cagta Real Madrid u suurtageliyay 49 gool, 24 kalena waa uu ka caabiyey 235 kulan uu kasoo dhex muuqday kooxda kubadda cagta Real Madrid muddadii uu ciyaaraya tan iyo markii uu usoo dhaqaaqay kooxda kubadda cagta Real Madrid sanadii 2014. Ciyaaraankan ayaa ka mid ah xidigaha khadka dhexe ee kooxda kubadda cagta Sporting Lisbon. Maalmihii ugu dambeeyayna tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Thomas Tuchel ayaana markaa aad u indhidhanayay xaaladda xidigaasi, waxaana uu doonayaa in laacibkaasi dhaxalgal marka uu noqon doono mustaqbalka kooxda Chelsea haddiiba ay suurtagal noqoto, taasi oo la doonayo inuu buuxiyo boosaska ku aadan sida Jorginho iyo N'Golo Kante. Labadaas xidig ayaana waqti dheer kusii qaadin karin gegida Stamford Bridge ee kooxda Chelsea. Inkastoo Chelsea aysan soo bandhigin qiimaha ugu macquulsan ay ku doonayaan xidigaasi Matheus Nunes inay markaa kala soo wareegaan kooxda Sporting Lisbon, haddana waxay rajo wanaagsan ba ay ka leedahay kooxda kubadda cagta Chelsea sida ugu dhaqsiyaha badan in dalab degdeg ay ka gudbin doonaan si ay usoo gabagabeeyaan sheekada ciyaaryahankaasi. Intaa inoo joogto xubinteena ciyaaraha warka waad ka daawanayseen Rays TV. Tan iyo xubintan xubinta xigta intaynu ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.
Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa warkii oo aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Rays TV. Warkan warka xiga intaa ku kulmi doono, nabadgelyo.